Waxyaabaha na burburinaya oo runtii cadowgeena noo loogaya ay Shabaab maanta dalkeena ugu jiraan oo dadkan AMISOM walaalaheena ay noola joogaan oo ay noogu dhex jiraan, waa qabiil, wax kale ma aha. Sidaas darteed inaan ka guurno oo aan u guurno, walaalayaal, Soomaalinimo, inaan u guurno Soomaalinimo. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay marka haddii 74 sano ka hor dhalinyaro idinka aqoon yar oo idinka resource yar oo maxaan ku rahdaa idinka siiyey, maxaan ku rahdaa, dhaqaalo yar ay gaareen inay Soomaaliya isu keenaan oo ay mideeyaan waqooyi iyo koonfur, war maxaa hadda idin yaalaad sugaysaan? Ma waxaa idin sugaysaan kaaba qabiil ama nin ku qaraabta qabiil inuu maalin walba idinku kacsado? Annaga waa nala tegay reer hebel haddaan nahay, xilna lama siinin, uu idin tiriyo, markay ugu dambaysana ay tahay wax naftiisa aan dhaafayn. Waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaro, fadhiga ha laga kaco, waktigii waa la joogaa. Annagaa ugu horreyna oo dawladda idiin fadhina oo rabna inaan idin empower garayno, inaan idin xoojinno oo awooddiina idiin sheegno oo aan gacan idinku siino waddankan inaa hanataan. Mustaqbalka ma ahayn maantada aan joogno. Waxaa kaloo muhiim ah dawladdan anigu aan madaxweyne ka ahay iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan nala kala dhex gelin, in aan noqonno ul iyo diirkeed, inaan noqonno. Awooddiinnu waa awooddayda, awooddaydana waa awooddiinna. Waxyaabaha arkaysaan marka la isoo dhaweynayo marar badan waa ay oo markii ugu horreysay aan tegin meesha la yidhaahdo Nairobi, madaxweynaha Uhuru Kenyatta waxyaabaha uu arkay oo uu go'aanka ku qaatay in diyaaradaha ka baxaya halkan ay toos u aadaan Nairobi oo laga leexiyo Wajeer, waa taageeradiinna iyo isku duubnaashaheenna iyo midnimadeenna. Waxaa muuqda soomaalinimadii inay soo noqotay. Haddaan qabiil nahay sharaf ma lihi, cidna karaameynaysanna ma jirto. Haddaan nahay xag jir, adduunka oo dhanna waa naga soo horjeesanaya. Marka waxaan ka codsanahay shacabka Soomaaliyeed, dowladdan idinkaas kale, hadday xun tahayna qabta, hadday wanaagsan tahayna gacan u noqda oo u noqda lafdhabar u noqda. Waajibaad baana saaran, idinkana waajibaad baana saaran. Annaga waajibaadkana saaran waxay tahay inaan idinkeeno dowlad wanaag oo aan la tartanno dowladaha kaloo shisheeye, inaan la tartanno. Waxaana saaran oy tahay magaaladan aragtaan oo burbursan 4 sano gudaheeda inaan ka soo saarno magaalada ugu nadiifsan, magaalada ugu qurxoon inaan ka soo saarno. Waxaa naga go'an inaan cadaalad qof walba oo Soomaali ah uu u helo si uu qabiilku uga fogaado. Inta badan qabiilku waxaa loogu dhawaadaa maxaa yeelay dowladdii idinku aad laheedeen yaa laga yaaba cadaalad darra inay ku samaynayso. Marka haddii annagu aan ka shaqeyno qof walba xuquuqdiisu inuu helo, qabiil uma baahnidin. Waxaan ka shaqeynaynaa intaasoo dheer ammaanadiina inaan idin ilaalino oo dhaqaalaha aad dhiibtaan oo yar inaan si fiican idinkugu maamulno oo aan adeegii dowladda aan soo celinno, iskoolladii aan soo celinno, maxaan ku idhaahdaa, caafimaadkii aan soo celinno, jidadkii aan soo celinno iyo waxa loo baahan yahay. Idinka waxaa laidinka rabaa marka kow, dowladdan in aad taageertaan 100% aad gacan siisaan, oo maanta haddii laidin yidhaahdo soo baxa, halkaasaan qabanaynaa, uusan qofna istaagin. Waxaa laidinka rabaa inaad ammaanka nagala shaqaysaan oo qoladan nabaddiidka ah oo Soomaaliya u diiday horumarka iyo mustaqbalka wanaagsan in aydan inaan la qarin, in la sheego, xitaa hadduu walaalkaa yahay. Maxaa yeelay hadduu walaalkaa yahay as leedahay adigu ku dili maayo, nin kale aad taqaano walaalkaagu dili, isna walaalkiis uu qarsado adigu ku dili. Dadkan xagjirka ah Soomaali ma aha. Hadday Soomaali yihiinna annagaa siina cafis inay noo yimaadaan oo waxay u baahan yihiin aan siino oo ay dhismaha dalkay nagala soo qayb galaan. Haddaysan Soomaali ahaynna, walaalayaal, dalalkooda ha aadaan. Dalkan Islaamka o dhan kama dhexeeya adduunka, dalkan Soomaaliya iskale. Cidda imaanaysana idinkaa u oggolaanaya. Qofkaasna waa inuu noqdo qof akhlaaq iyo wanaag iyo horumarka qayb ka noqonaye, uusan noqon qof idin qarxinaya oo idin maleegaya bambooyin oo maalin walba dadka leenaya ama hantida burburinaya.